Munaasabada baroordiiqa oo loo sameeyey Allaha u naxariistay Almaas Elman oo bishii hore lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Toronto ee dalkaasi Canada, waxaana ka qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ku jiraan qoyska ay ka dhalatay marxuumadaasi la yidhaahdo Almaas Elman. Munaasabadaasi baroordiiqda ayaa waxay ka dhacday magaalada Toronto, waxayna u dhacday sida tan.
Innaa lilahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caawa halkan Toronto ah, bartamaha magaalada Toronto ayaanu joognaa. Waxa aanu halkan isugu nimidna inaanu u tacsiyadeyno qoyskii ay ka tagtay walaashan Almas maaragtay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Runtii ma garanaysaa, aad iyo aad u qiiraysan caawa, maxaa yeelay walaasheen gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waxaana ay ahayd qof runtii shaqo wanaagsan, maaragtay, waqtigeeda iyo maaragtay maskaxdeeda iyo kartideeda u horay ee waddanka hooyo.
Lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Caawa halkan waxaa isugu nimid inaan u tacsiyeyno reerkii ay geeriyootay Almaas Elman. Halkan oo joogaan hooyadeed iyo walaalaheed. Waa geeri aad u naxariis badan, gaar ahaan annaga. Qofka waalidka ah markasta wuxuu jecel yahay in carruurtiisa ay dugaan, laakiin waalid ma jecla in uu duugo carruurtiisa. Marka waa, laakiin waa qadar Ilaahay weeye. Ilaahay baa mataqaanaa kulligeen wixii nagu dhacaya waa wax qoran. Marka mar kale waxaa leenahay Allah u naxariisto reerkana, Ilaahay samay ma Allah ka wada siiyo, insha Allah.
Waa Doctor Siciida Cali Maxamed Xasan oo ka soo hadlaysa Toronto. Caawa halkan baan waxaan isugu imaanay in aanu maaragtay aanu faamiligii ay ka dhimatay Almaas Elman aanu halkaan ku soo dhaweyno oo aanu ugu tacsiyeyno. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Elmaas in Ilaahay jannadii Ilaahay ka waraabiyo, maaragtayey ayada iyo aabbaheedba. Faamiligana waxaa weeye waa faamili Soomaali aad meel weyn uga yaala.
Almaas habyar baanu ahay, agtayda ku soo kortay. Waxa weeye maxay tan aad geeri aad u xanuun badan weeye. Marka walaashay Fartuun waxaan Ilaahay qalbigeeda inuu adkeeyo iyo faamilka dhan meel kastay joogaanin. Faamiligayga, faamiliga all faamiligayga oo dhan waan u tacsiyeynayaa geeridaas adag oo nagu timi. Gabadhaasina waxa ay qabatay waxa weeye maxay waxa weeye 100 nin oo Soomaaliya haddii la isku daro ma ay qaban karaan waxay Almaas ay qabatay.
For coming here this evening to celebrate an extraordinary woman from an extraordinary family. Fartun, Iman, Gesia, Ilwad, it is an honor for every single one of us to be in this room here with you, wrapping you in love and prayer as we honor our beloved, radiant Almas. Tonight, we will hear from artists and leaders and family more about Almas. But to begin to understand Almas, we first have to understand this family, their story. Like all of Fartun's girls, Almas was very much her mother's daughter.